Waa soo barakacnay dhah, waa dhibanaynaa dhah, waxay baa nahay dhah. Mashruuc buu ku qaadanaya tuugga hooyadii wasee kasoo tuugta ka soo qaadatay Boorama mashruuca ee kotokotaka dadka mahayska u qaybiyey. Tuug weeyaan mashruuc doonayso gadagusuuka taalaysa. Wuxuu kaa yimaadaan dibda hooyadooda iyo bariiska ay keenayaan iyo tuugta mashruuca sida tahay ha wasaan. Qola qola ha yimaado hulka oo reer Cawl baa wuxuu sidaa iyo hay hana waxba. Wasiir arrimo gudoodii Cabdalla Sandheerana kolba oday meelaha ka dhaadhaa yidhaaho ayuu waxbaa ka saxeexay iyo odayba hadlay orin.
Waxgaradkii iyo odayaashii beesha Ciise oo ku dhawaaqay inaanay shaqo ku lahayn nabadda Wasiir Cabdalle ka saxeexay odayaal sheegtay inay beesha Ciise matalaan. Arrintan ayaa ka soo cusboonaatay magaalada Jidhi, iyada oo maalinimadii shalay un ay xukuumaddu warqad kaga saxeexday beesha Ciise inay nabaddii ajiibeen. Intaas kadib waxaa isa soo taraya hadallo isburinaya oo kasoo yeedhaya gaar ahaan beesha Ciise, waxaana caddaatay inaysan wax nabadii ka soo indhocadayn gobolka Selel. Sababtu tahay marka dhinaca laga awdaba colaadda, dhanka kale dabaylo jaan duufaano kaga furayaan. Ugu dambeyn beesha Ciise waxay isku raaceen inay ka amar qaataan ugaaskooda guud ee Ugaas Mustafe, ayna marnaba aqbali doonin odayaal iska hadlay. Haddaba daawaday muuqaalkan like dhe, share-na dhe si meel dheer u gaadho, sidoo kalena ha ilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdid.
Nima matela annaga oday meelaha ka dhadhaayna. Maataan kacnay annagu haddaan taan kacnay awal waa iska yaraysanayna. Waxa weeye reer Cawlku Ciise kama bixin, kamana bixi karo. Ciise waa wadaa Ciise ugaas quruu leeyahay, ugaas qura kaasaa ka aabba'a. Hadduu nabad xidhayo, hadduu dagaal gelinayo, ugaaska Ugaas Mustafa ka aabbaa, Jendahaa ka aabbaa. Ciisena waa mid keliya, reer Cawl kama bixi karo. Meeluu ku jira reer Cawl ma garanayn. Reerse kuma jirin, Usuli kuma jirin, ta kuwa Usuli ka soo hadlay may jirin, dhulka kuma jirin, inta tuulaha damasha kuma jirin. Meel reer Cawl isku weydiiyo Ciisaan kaga baxno, annagu ma og, kamana bixi karaba. Ciisaana leh, Ciisaana dalkaygaan difaacayna annagu, cadowga soo doontaan ka difaacayna. Ka soo doontay ayaan ka difaacaynaa. In badan baan reer abtigayo waar daayaan, daaya dhibaatadaa daayaan. Ugaas baa soo diray, Itoobiyuu ka yimid, Jabuutuu ka soo baxay, wax badan bay ku hadaaqeen. Waa Maleeshiya, annagu madani baan nahay. Weligood bayna la yaal haayeenaynu madinahayn. Etoobiya miyagaana ka yimid kuwa damasha nagu galaya ee gargaara naga maxaa nagu galaya iyo Usol nagu galaya, Beeyako nagu galaya, waa kuwii Awbariya ka yimid day lafaciisa weeya. Habar Gada Buursi oo dhan markuu gobolka Saliil mari waayey ayay yidhahaan heerka reer Cawlahan doonan. Waxaa wiishta kale reer abti Bahaar Muse ugu horeysana kolka dee maxaa ahayd 13 aqal suka bahaysteen ay yidhahdaan baya ka bilowno aqalada laga tagayana buulashay gudaan, wax kale ma tari karaane. Guddoomiye aan leenahay meel dagaal kama qaadin, barasaa baan leenahay meel dagaal iyo gebgowgaa ku jira, hadday sargaal yahay, hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu inan yahay. Maataan kacnay annagu haddaan taan kacnay awal waa iska yaraysanayna. Waxaan lahay war waa dadkaas dhasheen, waa dadkaas kumidka ahaydeen, weligii kala tegi maysaan, miisyana nagama arki jirin. Ilaahawmay inan naga hari waayo, inan hadday naga harayso difaaca dhulkaana waxba. Wasiir arrimo gudoodii Cabdalla Sandheerana kolba oday meelaha ka dhaadhaa yidhaaho ayuu waxbaa ka saxeexay iyo odayba hadlay orin. Nima matela annaga oday meelaha ka dhaadhaa yidhaha, Ciise nima matelo. Reer Cawla Ciise kama saari karo. Bal nin meel ka hadla oo koofiyad weyn reer Cawl kama saari karo Ciise. Ciisaa nale ugaaskaa naga aabbaa. Hadduu xabad joojin xiliyo, hadduu nabad xiliyo, hadduu dagaal nageliyo, haddaan wax difaacno, dhulkayaan ku dhimanaynaa. Ugaaskaa naga aabbaa. Kaas waa qodobka horreeye. Ciise ha ka bogsado miyi iyo magaalo iyo qurba meesha doona hadigaa ka bogsado Ciise. Taa meel reer Cawl ku shiru Ciisaa kaga baxayaa waa ma jirto, waa ku dhammaanaynaa dhulkayaga. Taasi waa taa. Qodobka labaad, tuugta Hargeysa qodaxo horeeyo ila qodaxo horeeyo ee Boorama mashruuca ka soo qaadatay ee Gadabuursi ka socda ayaa dadka iyaga maahayska ah ee dumar iyo odayaal ee maahayska duqayntiisa buura hoos jiifka ah ayuu xaday u yidhi kotokoto kunolayna u qaybiyu yidhi waa soo barakacnay dhah, waa dhibanaynaa dhah, waxay baa nahay dhah. Mashruuc buu ku qaadanaya tuugga hooyadii wasee kasoo tuugta ka soo qaadatay Boorama mashruuca ee kotokotoka dadka mahayska u qaybiyey ee hadalka ku kalifay. Annagaa ka odaya hunta Mahayska kama taliyaan odayaasha mahayska gaboobay iyo dumar kama taliyaan iyo carruurta sawiranaya. Gaajana iyo Ciisa ka dhalanoo gaajana ma hayso. Ilaahay Ciise weyn nooga dhaliyo, Geeska Afrika u taliya iyo Ilaahay naga dhaliyo. Haddaan wax u baahannahay, Ciisaa noo keenay. Haddii kalena baahiba nama hayso, meelaan ku qaxnayna ma garanayno. Dalkaygu baan joognaa. Tuugta lasoo diray marshuuca Boorama ka wadatay Gadabuursiga maxaa ahayd u fataalaysa? Hadday dib dambe hulka u soo maraan, xabad baa yaa ka soo horeysa hulka. Walaa waxbayna noo keeni karin, walaa dumarkaaga iyo duqaytidii yayna baabiin karin. Tuug weeyaan mashruuc doonayso Gadabuursigu fataalaysa.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ee meesha taal waxay tahay, maxay xukuumaddu isu soo hor fadhiisin weyda labada ugaas ee u taliya labada daraf ee Gadabuursiya Ciise? Ileen mas madaxa laga dilaaye. Maxay xukuumaddu Ugaas Mustafe ugala hadli waayeen, nabaddana ugala hadli waayeen? Ileen Ciise waxay ku andacoonayaan amarka ugaaska iyagaanu ka qaadanaa, cid kalena amarka kama qaadano, iyo inay nabad jaangoysatoona. Haddaba adigu maxaad kaga falcelin lahay? Adiguse sidee baad u aragtaa hadalka ka soo yeedhaya odayaasha matala beesha Ciise, iyaga oo beeniyey amaba wax kama jiraan ku tilmaamay odayaashii nabadda la qaatay Wasiir Cabdalle, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Somaliland?